بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeena 46aad kitaabkeena Alfiyatu bnu Malik calayhi raxmat ullaahi tacaala. Baabu lidaafa, aljuz athaani, baabu lidaafa ayaanu bilaabi doonaa. Waa beytka 385aad. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: nuunan tali licraaba aw tanwiina mima tudiifu xdiif ka tuuri siina. وثاني يجرر وان ومن أو في ذا لم يصلح إلا ذاك ولا ماخذا. لما سوى ذيناك واخصص أولا أو اعطه التعريف بالذي تلا. Alidaafatu luqatan waxaa weeye isnaadun lishayin ay nisbatuhu ilayhi, in shay la meel loo tiiriyo. Waayahay, idaafadu tacriifo dhowr habaa leedahay. Shiikhu sallabuu ka sheegi, sharxu sallabuu ka sheegaya in la yidhaahdo idaafo waxaa la yidhaahdaa nisbatun oo taqyiidiyatun, qeyd leh, yacni xarig leh, xarigaasoo bayna ithnayni laba ka dhaxeeya, oo tuujibu u waajibinaysa lithaaniihimaa kan labaad aljara in la hoos dhigo abadan weligeed. Amase waxaad dhihi kartaa isnaadu ismin, ismin loo tiiriyo, liaakhara mid kale loo tiiriyo, ismin loo tiiriyo hee liaakhara. Tacriifkaasa qabso: isnaadu ismin, ismin loo tiiriyo, liaakhara mid kale in loo tiiriyo. Haye, markii loo tiirinayo see buu noqonayaa? Munazalan xaalu iyo mid la dejinaya athaani kan labaad min alawali kan koowaad markii loo eego mansilata tanwiini, tanwiinta booskeedi. Yaa salaam, muxuu ku yidhi? Yaa isnaadu ismin, ismin la tiiriyo, liaakhara mid kale loo tiiriyo, munazalan xaal la dejinaya kaa dambe, athaani kaa dambe xaal la dejinayo, min alawali kan hore markii laga soo eego mansilata tanwiini, tanwiinta booskeeda la dejinaya, tanwiinta hee booskeeda la dejinaya. Oo markaan dhaho Muxammadun, aye Muxammadun markaan dhaho dun laba xabaa isugu yimi, yaa Muxammadun kow horta laba godaal ba meesha soo maa, laba godaal gadaashiisa maxaa akrinaysaa? Nuun reeban. Muxammadan laba kordhig, laba kordhig gadaashiisa maxaa akrinaysaa? Nuun reeban. Muxammadin laba hoos dhig, laba hoos dhig gadaashiisa waxaa akrinaysaa nuun reeban. Marka nuuntu nuun reeban ayaa imaanaysa xarakadii gadaasheeda. Sidaasoo kale waxaa noqonaya buu yidhi, sidaasoo kale waxaa ka dhigtaa mudaafka, waxaa u dhigtaa tanwiinta, yacni kitaabu Zaydin soo ma ahayn? Yaa kitaabun baa tidhi, sax ma tiri kitaabun? Maxaa gadaal yaal? Tanwiin iyo xarako soo maa? Wixii booskii tanwiinta nuunta ka saartid zeedkeen, Booskii tanwiinta oo kala keen. Kitaabun buu ahaa, nuunta reebana akhrisantaa ka saartid, zayd keen, kitaabu zaydin. Marka mansilada tanwiin waxa weeye xarakadii aad akhriday nuunta ka dambaysay ayaa meesha ka saaraysaayo, markaasaa isimkii mudaaf ilayha keenaysaa. Marka mansilada tanwiin macnuhu waa sidaa. Markaa waa ku dhacay soo maa? Nuuntii reebneed in markaad tiraahdo dun tiraahdo, dee godaaya nuun reeban baa akhrida markii la furfuro. Marka nuuntii reebneed meesha ka saar, mudaaf ilayhii keen. Marka mudaaf xagee buu joogaa? Mansilada tanwiin. Nuuntii reebneed booska tanwiin maxaa la yihahdaa? Nuunun yaa nuunun zaa'idatun saakinatun talxaqu ah soo lama noqde, miyaa laga bedelay? Tanwiin maxaa la yihahdaa? Nuun zaa'ide ah saakina ah. Dee nuuntii zaa'idada saakina meesha ka saaro, mudaaf ilayhi booska keen wey macnuhu. Waa intaa keliya tacriifka. Marka mansilada tanwiin buu imaanaya. Idaafada sidaas ahayd, shiikhu wuxuu yiri saddex mas'alona ka hadaluu rabaa. Sida la saddex arrimood, alidaafa waatanwiin wa al, saddexdaasi isimka kuma wada dhammaan karaan. Isimkana laba ka mida lagama heli karo. Waxaase waajiba saddexa mid kamid in isimka wato: alidaafa iyo tanwiin iyo al. Saddexdaas waxaa waajiba mid ka mida inuu isimku wato, labana iskuma imaan karto. Saddexdan ma iska wadaa warkeeda. Maxamed waxaa ku waaya saddex mid kamid saar, Muxamedun tanwiin sii, kitaab algeli, alkitaabu. Marka saddexdaas maxaan ku yidhi? Mid ka mid ahee in la helaa waa waajib, saddexdana hee iskuma wada imaan karaan laba toon. Shiiku xagga marka masaladaasu ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi: ixdif tuur nuunan, nuun tuur, nuuntaasoo talil icraaba icraabta daba gashay, aw amase tanwiinan tanwiin tuur, mimaa iladii tanwiinta ka tuuriya nuunta tudiifu aad tiirinaysay, ka tuuri siinaa, tuuri siinaa oo kaleeto. Markaa waa ku dhacay soo maa? Ixdif tuur nuunan, nuun tuur. Nuunta tilmaam bay leedahay. Nuunkasta miyaa la tuuraya? Shayaaiinu nuunteeda ma la tuuraya? Shayaaiina alinsi lama tuurin nuuntii. Maxaa loo tuuri waayey? Shardigaa ka reebaya. Nuuntaasoo tilil icraaba icraabta daba gashay. Eeg, icraabtii baa horeysa, nuuntii baa daba socotay icraabtii. Markaa ku dhacay soo maa? Laakiin markii nuunta la sheegay, haddii icraabta gadaal, haddii icraabta daba socoto nuuntii, ayada meesha ma taallo. Aw amase tanwiinan tuur, mima ay ladii kii xaggii ka tuur tudiifu adigu tiirinaysay, ka tuuri sinaa oo kaleeto. Waay, wajrur hoos dhig, athaaniya kan labaadna hoos dhig. Intaa waa xukunkii ah. Shaqadaa ma qabatay? Yaah, macnihii idaafadaa la iska rabaa. Marka wanwi niyood, min niyood, macnaa min macnaheedi niyood, aw fii macnaa fii macnaheedi niyood, idaa waqti lam yaslux aysan u suubanayn ilaa daaka labadaa mooyaane. Wakhud qaado allaama laamtiina qaado, limaa ay ladii kii u qaado laamtii siwaadaynaka labadaa ka soo hara. Waayahay, halkaana waa mas'alo. Waqsus gaar yeel awalan tan koowaad, awalan marka hore dheh, aw amase cafwan, waqsus gaar yeel awalan ismka koowaad khaas yeel, aw amase icdihi sii hi awalka sii atacriifa macrifanimo sii, biladii bisababi aladii kii dartii talaa raacay isaga. Marka waa ku dhacay soomaa? Xaggan wuxuu ku sheegay shiikhu axkaam fara badan. Hal mar ku soo celinaya, sharxaan hore ka gelayaa. Ixdif tuur buu yidhi nuunan nuun tuur, nuuntaasoo talil icraaba icraabta las daba socotay, aw tanwiinan ama tanwiin tuur, mimaa iyo ladii kii xaggii naga tuur tudiifu aad tiirinaysay, ka tuuri siinaa oo kaleeto. Wajrur hoos dhigo, hoos dhiga thaaniya kan labaadna hoos dhigo, ismkii labaadoo mudaaf ilayga ahaaye. Wanwi niyood, min macnaa min niyood, aw fii macnaa fii niyood, idaa waqti lam yaslix aysan u habboonin ilaa daaka labadaa mooyaane. Wallaama wakhud qaado allaama laamtiina qaado oo niyood, yacni goorma?
Limaa ay ladii kii u niyood siwaa daynaka labadaa ka soo hara. Daynaka waa labadaa, labadee min iyo hee iyo fii. Waqsis gaar yeel awalan, ismka koowaad gaar yeel, yani takhsiis c aw mase actihi c. Maxaa siisaa? Ictihi dhe, ictihi c atacriifa, macrifanimo c, biladii bisababi ladii kii dartii macrifanimo ku sii talaa asaga dabagalay. Idaa uriida haddii la doofay, haddii la doonayo idaafatu ismin, ismin la tiiriyo, ilaa aakhara loo tiiriyo, xudifa waa la tuuraya maa fi lmudaafi wixii mudaafka ku jira oo ah min nuunin nuun, nuuntaasoo tiil icraaba icraabka daba gashay. Nuun waatee? Wahiya nuunu tatniyati, waa nuuntii muhanaha aw nuunu ljamci ama nuuntii jamaca wey. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la tuuraya maa iladii kii ulxiqa bihi maa la haleeshiinayay nuunta, maa kiyaa tuuraya, maa kiibaa nuunta laga tuuraya ulxiqa la haleeshiinayay bihi maa labada la haleeshiinayay. Ee mulxaqaatu jamci muthana soo ma jirin iyo mulxaqaatu muthana ayagana xukunkaasi qaadanaya. Aw tanwiinan ama tanwiintii tuur wey, aw tanwiin wuu godaya soo maa. Wajura waa la hoos dhigayaa, almudaafu ilayhi baa la hoos dhigaya. Fataquulu waxaa dhahaysa haadaani labadaani ghulaamaa zaydin weeye, wa haaulaa'ina banuuhu weylashiisii weeye, wahaadaana saaxibuhu weeye. U fiirsa xagga ghulaamaani bee soomahayn, nuuntii meeday? Na nintaa waay ni'da tii icraaba ma tahay? Meeda icraabta daba socota? Meeda icraabta daba socotaa? Icraabtee ayay daba socotaa? Ii sheega. Ya waar sheega dee. Alifta, alif soo icraab maaha, calaamatu icraab soo alif maaha, alif naayibun cala alxaraka, sax. Icraabta asal waxa waa xarakada, xuruuftan maxay ka yihiin? Naayib. Marka waxaan leeyahay nuuntan muhanuhu waxay daba socotaa alif oo ah calaamatul icraab. Macnuhu waa intaa, wa calaamatul icraab naa'ibatun dee, walalifu naa'ibun hee can alxarakati. Wakhtalafuu waa isku khilaafeen fi ljaari kii hoos dhigay lilmudaafi ilayhi yaa hoos dhigay waa isku khilaafay. Kitaabu zaydin, zayd yaa hoos dhigay. Faqiila waxaa la yidhi huwa majruurun bixarfin muqadar, xaraf u qarsoon waayo, wa huwa laam aw min aw fii baa hoos dhigtay. Waqiila waxaa yidhi maye, huwa majruurun waxaa lagu hoos dhigay bilmudaafi kan ka horreeya, kitaabu baa hoos dhigtay. Wa huwa saxiixu weeye min hadi laqwaal, isagaa xoog badan. Saxiix mudaaf, zaydina kitaab mudaaf, zaydna mudaaf ilayh, yaa zayd hoos dhigay kitaab. Uma kadibna alidaafatu idaafadii takuunu waxay noqotaa bimacnaa laami, laam macnaheed bay wataa cinda jamiici naxwiyiina, naxwiiladoo dhan macnaha laam baa la siinayaa. Wazacama bacduhum qeybba waxay ku doodeen annahaa takuunu aydan bimacnaa min aw fi, wahuwa ikhtiyaaru musanifiya, musanif suu doorta weeyaan de. Wailaa hada ayaa ashaara biqowlihi wanwi min ilaa aw fi aakhirihi uu doorta, soo ma jeedid? Saas asagu doorta. Wadaabitu daalika goor muxuu yidhi? Sida guud, si guud idaafa haddaa maqashiya laam baa iska leh. Labadan goorma idaafada yeelanayaan? Waa tan daabidka ay ku yeelanayaan waxaa weeye annahu waryashaanaya in lam yaslux hadduusan u suuban ilaa taqdiiru min aw fii, fiiya min in la qadaro macnahoodii mooyaane wax kale haddaysan meesha imaan karin, falidaafatu idaafadu bimacnaa maa tacayana taqdiiruhu, falidaafaduna bimacnaa maa aladii kii weye tacayana taqdiiruhu, in loo qadara kee waajibka ahayd baa la siinayaa labada midkooda de. Wailaa miyaa falidaafatu bimacnaa laam weye. Ayib, yani wuxuu leeyahay macnaha fiiri kelmadda waatan. Fayatacayanu way waajibaysaa taqdiiru min macnaheeda in la qariyo in kaana almudaafu ilayhi hadduu yahay jinsan lilmudaafi, hadduuba ka mid yahayba mudaafkan meesha yaal waaba qayb ka mida mudaaf ilayhigii, markaas waa lagu khasbanna. Tusaale, haadaa thawbu khazin, khaz waa xariir, haadaa thawbu khazin, mara xariira, macnaheedu muxuu noqonayaa? Ay haadaa thawbun waa maro oo min khazin ah, thoobkani juz'un min alkhaz waaye, taasoo maa waa jinsigiisi. Wa khaatamu xadiidin, ay khaatamun min xadiid. Marka mudaafka hadduu noqdo jus ka mida mudaaf ilayhigii, min baa meesha imaanaysa. Wataqdiiru hada thawbun min khazin wa khaatamun min xadiidin. Wayatacayanu taqdiiru fii baa waajibaysa in kaana almudaafu ilayhi darfan hadduu yahay daraf shay gudihii oo darfan hadduu yahay shay waaqican fiihi almudaafu. Idaa kaana waa hadduu yahay mudaaf ilayhigu dee darfan gude hadduu yahay gude Gudahaasoo waaqican fiihi uu dhex dhacayo, mudaafku uu dhex dhacayo. Waa fahan soo maa? Naxw acjabanii waxay cajabgeliye darbulyawmi zaydan, darbulyawmi zaydan aa garaacday. Macnaha waxaa weeye darbun garaacidii filyawmi maanta dhexdeeda dhacday wey oo Zayd cudka loo shiday. Marka garaacid xagee dhacda? Waqacat fil yawmi. Wa minhu qowluhu tacaala liladiina kuwa yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, kuwa ka dhaartay dumarkooda waxaa u sugnaadaa tarabusu 4 ashhur, 4 bilood koridood. Waa la koranaya, waa la sugaya. Tarabusu 4 ashhur xagee ku jirtaa baasha? Tarabus sugidda xagee dhacaysaa? Fii 4 ashhur bay dhacaysaa, soo ma? Qowlihi tacaala bal makru leyli, ay bal makrun hee dhagar oo fi leyli dhacaysa wey wanahaar. Fain lam yatacayan taqdiiru min haddaysan meeshii waajib noqonayn aw fii miya, falidaafatu macna la markaa wixii ka soo hara waa laamtaas ilmulkida tilmaamaysa. Naxwu hada gulaamu zaydin, ay hada gulaamun lizayd, wahadihi yadu camrin, ay hadihi yadun licamrin, ay gulaamun lizayd wayadun licamrin. Wa ashaara wuu tilmaamay biqowlihi, wuxuu ku tilmaamay waqsus awalan, wuxuu ku tilmaamay ilaa aakhiri laga gaaray ilaa ana alidaafata calaa qismayn inay tahay maxdatun wagayru maxda. Idaafada maxaa loo qaybinayaa? Mid baraxla iyo mid hee hayru maxda ah. Falmaxdatu waxa weeye hiya iyadu hayru idaafatin, waa midda aan loo tiirin, hayru idaafati lwasfi, tilmaantii tiirinteedii midii ka soo hadha weeye, tilmaantii almushaabihi u ekeed lilficli mudaaric u ekeed ilaa macmuulihi loo tiirinayey. Saasaa dhahaysaa. U fiirso micnaynta sida markaa laba shay isku idaafaysa macnaynaysid, hal hal ha u macnayn weligaa, isku jumle. Rasuulullaahi, alla rasuulkiisii dhe. Ma fahan soo maa? Hadda muxuu ku yidhi? Hayru idaafati alwasfi, wasfi ka soo qabo, wasfigii tiirintiisii waxaan ahayn. Wasfigee markaa? Tilmaanta u sii gudub, eeg kala saar baa shaxanaysaa. Falmaxdatu hiya waxa weeye hayru idaafati alwasfi, tilmaantii tiirinteedii wixii aan ahayn. Tilmaantu taa marka tilmaantii almushaabihi u ekeed lilficil mudaaric u ekeed, haye xaggee loo tiirinaya? Ilaa macmuulihi loo tiirinayey waaye. Muxuu ka wada maxda? Waxaa waaye marka waa wixii tilmaan aan ahayn, yani ismu faacil, ismu mafcuul, wixii aan ahayn oo la tiiriyaa maxda la yidhahdaa, sida ghulaamu Zayd oo kale. Ghulaam ism faacil ba, ism mafcuul miyaa? Kaasoo kale waxaa dhahaa maxda. Wa gayru lmaxda waxa weye idaafatu lwasfi, tilmaantii wasf. Wasf muxuu ahaa? Wasf waa garanaysaa. Wasf maxaa loo yaqaan jiray? Tilmaa ismu faacil, ismu mafcuul, ismu mushabahi, kuwaasaa wasfi loo yaqaan sideedaba. Kuwa in la tiiriyo oo mudaaf ay noqdaanna hayru maxda la yidhahdaa. Maxaa loo yaqaanaa? Hayru maxda. Magacyo kalena waa leeyihiin. Idaafa lafdiya baa la yidhaahdaa kuwan dambe, tii hor maxdadana macnawiya baa la yidhaahdaa. Idaafa xaqiiqiyana waa la dhahaa maxdada. Ta kale maxay noqonaysaa? Majaaz. Kama sanadkuruhu bacd, waan sheegi doonaa. Wahadihi laa tufiidu lisma alawala takhsiisan walaa tacriifan calaa maa sanubayinu. Masalada wuxuu yidhi tan dambe oo hayru maxdada ah wuu keeni doonaa shiikhu isaga oo beedin soo socdee, tacriif iyo macrifanimo iyo takhsiisnimo ma faa'iideyso. Masalada u fiirso shiikhow, eego xaggaa markaan dhaho ghulaam kitaab soma kitaab sax walaa la? Kitaab muxuu yahay hadda? Nakiro, qul nakiro soo maa? Miyaa la kala xigaa? Yaa yeelan kara kitaab hadda? Wiil, gabar, rag badan, dumar badan, wiil xuna, gabar xuna. Gabar xuna yani gabar yar baa laga wadaa. Haye, waxaas lama yeelan karaan rag iyo dumar isku jira. Gulaam marka laba magac buu qaadan karaa. Waxa u tiiriyey midaan macrifo ahayn, gulaamu rajulin, cafwan, kitaabu rajulin. Rajul macrifo miyaa? Marka gulaam kitaab macrifanimo kama faa'idi kadho, laa tufiidu tacriifan, soo maa? Ees maxay faa'iideynaysaa? Takhsiis. Xalqadii weyneyd bay soo uruurisay. Markaan dhaho kitaabu rajul, maxaa meesha ka baxay? Qof dumaraan leedahay. Waxa meesha ka baxay in la wada leeyahay. Waxa meesha ka baxday gabadh yaraan leedahay. Ka bax rajul maxaa samay marka kitaabki maxaa ku dhacay? Khusisa baa dhacaysa, takhsiis baa ku dhacay.
Idaafada marka waxaan leenahay lam tufid tacriifan wa inamaa afaadat takhsiisan. Ayib, ka bedel rajul, algeli rajulkii. Alrajulu soo tacriif maa? Haye, kitaab usoo tiiri, kitaabu rajuli, ninkii kitaabkiisa. Haye, hadda maxay faa'iideen? Maadaama arajul macrifo ahayd, haye, kitaab maxay noqday? Macrifo. Waa steebkii lixaad ee macrifanimada. Waa fahantay soo maahan? Waxaa leenahay marka kitaab idaafada maxdada la yidhaahdo oo wasfiga aan ahayn markay soo gasho, haddii loo tiriyo nakirana afaadat takhsiisan, haddii loo tiriyo macrifana afaadat macrifatan ama tacriifan. Warkaa ku dhacay soo maa? Idaafada labada jeer maxaa loo yaqaanaa? Idaafa maxda, idaafa macnawiya, idaafa xaqiiqiya. Walmaxdatu laysat kadalika watufiidu lisma alawala takhsiisan bay faa'iidaysaa in kaana almudaaf ilayhi nakiratan naxwu hada gulaamu imra'atin, watacriifan in kaana almudaaf ilayhi macrifan naxwu hada gulaamu zayd. So inta warka hadda maa. Wain yushaabihi almudaafu yafcalu wasfan facan tankiirihi laa yucdalu. Wain yushaabih, hadduu u ekaado, almudaafu isimkii la tiirinaya hadduu u ekaado, yafcalu hadduu u ekaado ficilka yafcalu, u fiirso, ficilka yafcalu ah hadduu u ekaado wasfan tilmaan ahaan, fa can tankiirihi nakiranimadiisa falaa yucdaru lagama leexdo. Can tankiirihi nakiranimadiisa lagama leexdo, inuu nakiro yahay haka leexan. Warkaa ma ku dhacay? Ficilka yafcalu muxuu faa'iideynaya? Laba masalo yafcalu faa'iideynaya. Ficilka yafcalu faa'iideynaya alxaalu walistiqbaal. Mudaaric muxuu faa'iideeya? Xaal hadda jooga ama wax soo socda. Xaga maxaa ku baxay? Maadi. Wasfigii hadduu maadi booskii ku jiro, amsiyo waxa ay raacdo boos soo geli mayo. Marka ficilka yafcalu hadduu wasfi uga ekaado, waxaan leenahay mar kasta hee inuu nakiro yahay ka leexan. Haba ku aragti haddaa rabta calaamadihii macrifanimada. Calaamadaha macrifanimo maxaa ka mid ah? Al maxaa kaloo ka mid ah? Tiirinta laftigeesa macrifanimada. Ya kitaabu Zayd, Zayd kitaab inuu macrifo noqday maxaa u ogolaaday? Sidii soo maaha? Maxaa dhadee? Wuxuu yidhi wasfigii meesha yaalay yafcalu hadduu u ekaado ismu faacil noqdo, kaatib hadduu noqdo, ya marnaba inuu nakiro yaha ka shakin. Ilaahow ma u tiiris macrifo, waa nakiro buu ku yidhi. Markaa ku dhacay soo maa? Ka qawlika adhaasi waya ruba raajina, alla midna rajeynaya badana, kaasoo alla midna rajeynaya badana, cadiimil amali, hidiladu naga qabanaya weyn tahay, murawaci lqalbi, qalbigiisana la walwalgeliyey, qaliilil xiyali, xeeladiisuna yaraatay badanaa weeye. Markaa ku dhaxay soomaa? Ruba raajiina, midna rajeynaya badana, cadiimil amali, hidiladiisu badan tahay, hidilo naga qabo badan tahay, murawaci lqalbi, qalbigiisana la ragaxgeliyey oo welwal badan baa ka muuqda, qaliilil xiyali, xeeladiisuna hee ay yar tahay, wax xeelayo meel wax ka bilaabo inuu annaga wax naga suga mooyaane meel wax ka bilaabo aan haysan badanaa wey. Ruba raajiina, hadda fiir, raajin waa ismu faacil soo maa? Yah, mudaaf wanaana mudaaf ilay. Raajina maxaa leedahay? Waa wasfi, sax? Ficilka way kaas. Haye, ayib, raajina, haye, raaji mudaafna mudaafna soo maahan acla almacaarif, soo ma ahayn? Bacda kalimati, bacda lafdi aljalaala Allah, macaarifta waxaa ugu sareeya addamaa'ir bacda hee bacda lafdi aljalaalati Allah, kelimada Allah waa acrafu almacaarif ah. Imaamkii isagoo dhintay lagu riyooday, war muxuu Alla kugu naxariista? Igu naxariisan, wixii ugu naxariistay inaan idhi acrafu almacaarifi hee lafdu ljalaalati Allah ba inaan idhi. Waa fahamtay soomaa? Marka naxariis meel fog baa ka raadi, meel dhow bay kaa soo geli karta. Soo ururiyo, raajina waxaa raaji waxaa loo tiiriyey udiifat ilaa macrifatin. Aye, saa macrifo ma ku noqonaysaa? Maya, macrifo kuma noqonayso. Saa qabso marka, sababtu waa u tegi doonaa.
Cadiimi alamali, cadiim waa sifa mushabbaha. Sifa mushabbaha haddaa maqashay sideedaba waa kelmad ka timi ficil laazima. Warkaa ku dhacay soo maa? Yah, hadday mutacadi ka timaado ismu faacil bay noqonaysaa, hadday laazim ka timaadona sifa mushabbahay noqotay. Saa u qabso. Awsaan gaarana way leedahay. Cadiim oo kale, cadiim faciil, cadiim alamali, cadiim mudaaf, alamal mudaaf ilayhi, waa macrifa loo tiiriyey. Macrifana saa ku noqon mayso. Adilaa keeni doonaa caddaynaysa inaysan macrifo ayadoo macrifo loo tiiriyey inaysan macrifo noqonayn. Murawac alqalbi waa ism mafcuul, murawac laa ragax geliyey. Qaliil alxiyali, qaliilna waa muxuu meesha keena markaa? Laba ism, laba sifa mushabbaha iyo ism faacil iyo ism mafcuul buu keena. Wadii tan u fiirsay, dii tan tee buu sheegayaa? Idaafadan tusaalayaasha laga bixiyey tani oo al idaafatu ahi ismuhaa magaceedu lafdiyatun baa la dhahaa, idaafa lafdiya baa loo yaqaanaa. Wa tilka taas tee waa mid baciida, xagee baciida kusoo dhaafna? Soo maahan soo dhaafin baciida, maxdadii buu sheegayaa. Taas maxdadaana, taa hore aan soo sheegnayna maxdatun baa loo yaqaanaa iyo macnawiyatun baa loo yaqaanaa. Markaan waa ku dhacay soo maa? Haadaa kani huwa kani alqismu weeye qismkii athaani ee labaadoo min qismayi alidaafati ka mid ah, wa huwa gayru lmaxdati weeyaane. Wadabadaha almusanifu wuxuu ku qeexay, yani ku aruuriyey, ku xajiyey, bimaa idaa kaana almudaafu hadduu yahay wasfan tilmaan yushbihu u eg, yafcalu u eg, ay alficl mudaaric u eg wey. Wa huwa kulu ismi faacilin weeye aw mafcuulin weeye bimacna alxaali walistiqbaal ah, aw sifatin mushabahatin weeye. Walaa takuunu mana ahaato ilaa bimacna alxaali mooyaane. Isma mushabaha ayada waa xaal mar walba. Famithaalu ismi lfaacili hada daaribu zaydin alaana aw qadan baa ka wadaa, marnaba ams ma soo geli karta meesha. Wahada kani raajiinaa waa kiina rajeynaayo wey. Wamithaalu ismi mafcuuli hada madruubu labi, aabihi midka cuudka loo shiday waa. Wahada murawacu lqalbi, midka qalbigiisa argaxgeliya waaye. Wamithaalu sifa lmushabah hada kani xasanu lwajhi weeye, wa qaliilu lxiyali weeye, wa cadiimu lamali weeye. Fain kaana hadduu yahay almudaafu, mudaafka hadduu yahay hayra wasfin, ixtiraazaad buu sameynaya. Mudaafu hayr wasf waaye. Hayr wasf maxaa laga wadaa? Ism mid toona maaha, sax? Aw amase wasfan waa wasfi. Wuxuu wasfu ku noqon karaa shaygu sideedaba inuu ficilka u ekaaday, waa fahamta soo maahan? Laakiinse waa hayra caamil, wasfi aan shaqaynayn waayo. U fiirso maxaan ku yidhi? Ama wasfi ma aha mudaaf, ama waa wasfi laakiinse aan shaqaynayn. Labada jeerba falidaafatu maxdatun weeye. Qolihii tilkadii hore tilkadii bay ku biiraysaa, tilkadiisu garamaysid bay ku biiraysaa, kalmasdar oo kale. Naxwi cajiibtu waxaan la yaaba min darbi zaydin, zayd garaacidiis baan la yaaba. Darbi zayd, darbi waa wasfi weeye. Darb maxaa weeye? Waa wasf. Wasfi maaha ya akhi, wasfi maaha. Haye, wuxuu tusaale wuxuu keenayaa hayra wasfin, soo maa? Aw mase ismu faacil macna almaadi, naxwi hada kani daaribu zaydin ams. Daarib waa ismu faacil, wasf weye, laakiinse hayru caamil. Maxaa u diiday hayr caamil noqoto ams? Labada jeer maxay ku biireen? Idaafadee maxdadii bay aadeen. Warka meela socotaa cabdismid ya. Wa ashaara biqowlihi facan tankiirihi laa yucdal, wuxuu ka wadaa ilaa ana hada alqisma min alidaafati acni hayr almaxdi weeyaane laa yufiidu takhsiisan walaa tacriifan, midtoona ma faa'iideynayo. Walidaalik sidaa daraaddeed ayaa maxaa kuwa caddeynaya takhsiis inaysan faa'iideynayn? Waxaa kuwa caddeynaya tadkhulu ruba calayhi, rubbaa geli ka dhaba, rubbaa gashay soo rub ma gelin. Ruba raajiina, ruba shardiga ugu muhiimsan oo ku shaqaysa muxuu ahaa? An yakuuna ismuhaa nakiratan. Ruba maxay gashay? Ruba raajiina, raajiinaa bay gashay. Maxaa marka xaggaas waa qabtay? Ruba laa tadkhulu ilaa calaa nakira, faraajiina marka hee nakira, wain kaanat mudaafatan ilaa hee macrifa okaa. Wain kaana mudaafan limacrifa naxwu ruba raajina. Taas waa masalo, rubbaa gashay, taas waa masalo maaha yaa dee. Masalada labaad, wa tuusafu bihi nakira, maxaa lagu tilmaami karaa? Kii oo hayr maxdada ahaa Yaa asagoo macrifo u idaafaysan wax arkaysa haddana asagoo tilmaan ah oo tilmaan u yahay isim nakiraa. Tusaale qawli tacaala hadyan, xaal uu yahay hadyigaas. Muxuu ku bilowda? Yaa laa taqtulu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un mithlu maa qatala min nacam. Soo maa yaxkumu waxaa xakumaaya bihi kaa dawaa cadlin baa xukumaya. Marka xukumaan maxaa la samaynaya? Xagee lagu gowracaya? Muxuu noqonaya? Hadyan xaal uu yahay, hadyan hee xaal uu yahay, hadyigaasoo hee hadyigaasoo baaliqa alkacbati ee yabluqu lkacbata weye, kacbada gaarayo, kacbada makaankiisu noqonayo. Marka baaliqa alkacbati awalan baaliq mudaaf, alkacbana baaliq waa wasf sax, wasfi ismu faacil soo maahan, alkacbana mudaaf ile waaye. Maxaa sida caadiga la rabay? Maadaama baaliq loo tiiriyey alkacba, baaliq asbaxa macrifa sax, saasuu noqon lahaa soo maahayn. Laakiinse sidaas inuu noqdo maxaa noo diiday? Baaliq asbaxa hee wasfan lihadi, hadyi buu sifo u noqdo. Hadyi maxay tahay? Macrifada nakiro, nakiro maxaa taqaani? Annactu yatbacu lmancuuta hee fii tacriifihi wa tankiirihi. Hadda marka muxuu ku raacay hadiya? Nakiranimuu ku raacay de, soo maaha. Xagga maxaa ka fahamnay? Wasfigii loo tiiriyey macrifada, macrifadii loo tiiriyey inuusan waxba ka dheefin, yacni takhsiis iyo tacriif toona inuusan hee ka dheefin baan ka fahmay. Muxuu ka dheefi doonaa? Waa fahmi doonaa. Maxaa laga dagaalamayaa? Inaad takhsiis iyo tacriifnimo hee aa kaga dhalaaliso baa laga dagaalamaya. Wuxuu faa'iideyn doonaa waa soo socotaa. Warkaa ma ku dhacay? Ya meela socotaa? Wainama waatan wainamaa yufiidu wuxuu faa'iideynayaa altakfiif, fududayn. Aayadda qur-aanka haddii carabi ahaan loo akrin lahaa maxay noqon lahayd? Hadyan baaligan alkacbata, kacba mafcuul waayo, baaligan ismu faacil maca yarfacu alfaacil yansibu wasmuhu damiirun mudhiru huwa alkacbata mafcuulun bihi, taas weeye. Marka hadyan baaligan baaligan ilkacbata lama dhihi karo, ma dhihi karaa? Waa adag tahay soo maahayn. Litakfiifi baa marka waxaa loo yiri baa la yiri baaligan kacbati, soo ma jeedid? Haddii alkacbata la dhaho hawl badan baa lagaa rabaa. Baaligan maxay qaadata? Laba kordhig, laba kordhigii alna iskuma akrin karo. Maxay keenaysaa? Nuun xiriirisa baaligan ilkacbata, mashruuc baa meesha imaanaya. Marka hada awalan ya wa faa'idatuhuna tarjicu ila lafd. U fiirsa marka xaggii macnaha waxaa ma dhimin. Faa'idadiis waxay u laabanaysaa tarjicu ilaa allafdi, lafdiga u laabanaysaa. Markii horeba dee hadyan baaliqa kaca markaa tidhaahday hadigii tilmaam bay u ahaydba soo maaha baaliqan kacba. Marka macno cusub oo meeshii ay keenaysid hee maba jirayaba. Hadday keeni lahayd tacriif meesha la imaan lahayd, tacriif meesha imaan mayo. Marka waxa keliya meesha keenaysa waxa weeye takhfiif. Falidaalika ayaa sumiyat alidaafatu. Marka takhfiifnimadu lafdigii baa la fududeeyey ee macnihii waxba iskama bedelin. Marka isbedelka idaafa ayr isbedelka idaafada lafdi, idaafada lafdiyada isbedelkeedu waa isbedel sadxiya. Sadx soo naqaanid yah erayada lagu qurxinayo mooyaane mid hoos u degay hee ma aha. Wa ama alqismu alawalu fayufiidu takhsiisan wa tacriifan kama taqadama, falidalika ayaa sumiyad loo bixiyey alidaafatu fiihi macnawiya loo bixiyey. Wa sumiyad maxdan waxaa loo bixiyey aydan liannahaa khaalisatun, waxay ka baraxla'dahay min niyati alinfisaali, kala soocid iyo kala goyn niyadeed bay ka baraxla'dahay, bikhilaafi gayri lmaxda markii ayadoo lidku ah, fa inahaa tan hayr maxdada ah calaa taqdiiri alinfisaal weeye. Infisaal baa meesha loo qadarayaayo dee asal kelimadan baaliqa kacbati ah mafcuul weeye asalku. Faham soomaan? Taquul waxaa dhahaysaa haadaa kani daaribu zaydin alaana, calaa taqdiiri adoo ka wada haadaa daaribun zaydan, macnaahu maana hee muttaxid weeye.
Wainamaa udiif waxa loo wax keliya u fiirso, wainamaa udiif waxa keliya loo tiiriyey talaban lilkhifa, masaladaasa kugu dhuwan waa maxda loogu bixiyey. Markaan dhaho kitaabu Zayd, markaan dhaho maxda, waxay sheegaysaa kitaabkiisa wax shaqaynaysa markii horeba hee aysan isku lahayn oo laba erayo halkaa iyo halkaa kala joogay ahaayeen bay maxda tilmaamaysaa inay kala barax la'yihiinoo wax marka hore isugu jira haba yaraatee hee jirin. Hayra maxda maxaa weeye? Marka horaa xiriir ka dhexeeya waxaan meesha yaal markaan soo maahan. Markaan dhaho haadaa daaribu Zaydin, marka hore Zayd iyo daarib wax ka dhexeeyeenba intaan waxba la isku idaafayn. Asalka hore maxay isku ahaayeen? Ismu faacil iyo mafcuulkii asalka hore bay isku ahaayeenba. Marka hayru maxda waxay tilmaamaysaa meeshan xiriir hore inuu jiray. Maxdana waxay sheegaysaa meeshan infisaal, wax xiriiroo hore u dhexeeya haba yaraatee inaysan jirin. Halkaa masalo ku dhameeyey. Marka wawaslu albidaa halkan muxuu gelayaa? Al ma lala xiriirin karaa horta? Al labadii idaafo, maxdadii iyo kheyru maxdadii, horta al ma la raacin karaa? Hadda maxaan soo sheegnay horay kitaabka? Maxaan soo sheegnay? Al iyo idaafa hee inaysan is arki karin, soo maahan? Belbeydkan wuxuu tilmaamayaa wax maa kala reeban doonaa tolo. Wuxuu yidhi wa waslu al xiriirinteed bidaa kan lala xiriiriyo almudaafi ee la tiiriyey, bidaa kan lala xiriiriyo almudaafi ah, kee la sheegayaa? Daa ayaa tilmaamaysaa ilaa aqrab almadkuur, kan ugu sokeeya. Yaa ugu dambeeyo laga hadlayay? Yaa idaafada ugu dambeyso laga hadlayay tay ahayd idaafa maxda mise غeyr maxda? Gabayga ti ugu dambeyso laga hadlayay waxay غeyr maxda, soo ma ahayn? Taas u laabanaysaa. Wa waslu al xiriirida la xiriiriyo bidaa kanoo almudaafi ah, mudaafkan kan ah غeyr maxdiga ah, al xiriirin la xiriiriyaa muqtafarun, waa la ogolaaday, waa ogolni, mushkila kama qabno. Goormaa la ogolaya? In wusilat dheh, haddii lala xiriiriyo al haddii lala xiriiriyo bithaani tan labaad, mudaaf ilayhi haddii al lala xiriiriyo, kaljacdi, ka qowliga dhehaysa weeye, aljacdi shacri, timihiisu jagta ahaayeen, adkaayeen, kaljacdi shacri. Yaa salaam, waa fahamtay sooma? Goormaa ogolnahay kheyr maxdada in mudaafka alla la xiriiriyo? Haddii mudaaf ilaygu al wato. Masaladaasa kaa lumi. Haddii mudaaf ilaygu al wato, kaljacdi shacri, jacdi waa sifa mushabbah, jacdi al baa loo ogolaaday. Marartu waxaan soo maray biljacdi shacri baa dhahaysaa, kii tintiisu adkayd. Taasoo masale maaha, taa baa la ogolyahay. Mudaafi hayra maxdada waxaa loo ogolyahay aan la raaciyo markii mudaaf ilaygu al wata, aw amase biladii kii in kii alla la xiriiriyo lahu kaas udiifa loo tiiriyey athaani kan labaad, ka qowlika dhahaysid Zaydun ninkan la yidhaahdo, Zaydun ninkan la yidhaahdo addaari waa midka garaacaya ra'siljaanii, midka dembiilaha madaxiisu garaacaya. Xaggan u fiirso, addaaribu soo al ma wato. Beedka hore muxuu ku sheegay? Ara'si ina al wadato, soo maa? Hadda al ma wato ra'si, laakiin yaa al wata? Ra'si wuu ku sii idaafaysan yahay. Masalada marka qabo, haga ma fahamti? Ya mudaaf ilayhi koowaad al ma wato, laakiinse mudaaf ilayhi muxuu sii leeyahay? Mudaaf ilayhi kaasaa wuxuu wataa al. Maama ku dhacay? Aw amase biladii baa al wata dhahaysaa, aw amase hee biladii waxay ku xiraysaa bithaani ku xirdee, aw amase wusilta aad ku xirto, wusilta aad la xiriiriso ashi hiya ashi aad la xiriiriso bithaani kan labaad, aw amase biladii ashi aad la xiriiriso kaasoo lahu lilmudaafi udiifa loo tiiriyey athaani kii labaad, ka Zaydin oo kale, Zaydku Zaydkii addaaribu garaacaya ra'siljaani, ras hoos dhigo, ra'siljaani garaacaya. Laa yajuusu ma banaanaa dukhuulu alif wallaami cala almudaafi, idaafka mudaafi mudaaf in la geliyo alladii kaasoo idaafatu maxdatun ay tahay. Falaa taquulu ma dhahaysa haada alghulaamu rajulin, ma dhahi kartid haada alghulaamu rajulin, ma jirto. Maxaa dhacay? Lianna alidaafata idaafadu munaafiyatun lilalif wallaam, isma ogolade, dagaal ba isku hayaan.
Falaa yujmacu baynahumaa, lama jamcin karo. Wa amaa miyaa maa kii kaanad ay ahaato idaafatuhu hayra maxd ay ahaato, wahuwa almuraadu biqowlihi bida lmudaafi weeyaane, ay bihada almudaafi aladii taqadama alkalaamu fiihi qabla hada albeyt. Fakaana alqiyaasu wuxuu ahaa sida qiyaaskaayo dee laynka saxda ahi yaqtadii wuxuu keensanayay an laa tadkhula alalifu wallaamu inaysan gelin, saasuu asalku ahaa. Limaa ay ladii kii dartii buu saas u ahaa taqadama soo hormaroo min annahumaa inay yihiin mutacaaqibaan kuwa iscirbinayo isku shaqaade. Walaakin hase yeeshee lamaa goortii kaanat ilidaafatu ee noqotay fiihi idaafadii ku jirta kaa calaa niyati linfisaal markay noqotay, yacni qofku wuxuu isku idaafeynayaa isagoo aaminsan inay kala madax bannaan yihiin, ayaa iktufira la ogolaaday daalika kaa waxaa loo ogolaaday bishardi an tadkhula alalifu wallaamu cala almudaafi ilayhi, inay gasho kaljacdi shacri oo kale iyo wadaaribi rajuli oo kale, aw amase calaa maa inay gasho udiifa ilayhi lmudaaf ilayhi ka zaydun idaaribu ra'si ljaani. Taas hoos dhig kordhigay aniga hoos dhig, dee mudaafi baa laga rabaa waxa ka zaydun idaaribu ra'si ljaani hoos dhig baa laga rabaa. Fain lam tadkhul haddaysan gelin alif wallaam cala almudaaf ilayhi walaa calaa maa udiifa ilayhi almudaafu ilayhi imtanacat almas'alatu. Masalada maxay noqotay? Way isdiiday, ma ogeli anna. Marka goormaa wasfiga la gelin karaa al? Suu shiikhu sheegay laba xaaladood: mudaaf ilayhi hadduu al wato ama mudaaf ilayhi mudaaf ilayhiisa kale hadduu wato al. Ayib, taa waa masalo. Hada idaa kaana mufridan baan dhahaysa, hada idaa kaana hee mufridan qabso. Haadaa kaasi idaa kaana almudaafu hayra muhanan weye walaa majmuucan jamca salaamatin limudakirin weye. Wuxuu yidhi shaqada haddaan kuu sheegay qaacidadii waxaa ku dhaqaysaa waxaan muhanne ahayn ama jamcu mudakaru saalim ahayn. Warkaa ma ku dhacay yaa? Wayadkhulu fi hada almufradu kamaa muthila wa jamcu taksiiri naxwu dawaarib aw idaraab. Duraab midin qoraya duraab ya duraab wey haa, aw gulaamu rajuli wa jamcu salaamati limu'anathin naxwu adaaribaat rajuli aw gulaamu rajuli. Fain kaana mudaaf halka masalada ku jira xukunka hadda soo marra wuxuu ahaa mudaafka wasfigu al buu qaadan karaa waxa ka dambeeya hadduu al wato ama waxa kasii dambeeya al wato, soo maahayn? Qaacidada waxaa iskale wixii kasoo hara muthanaha iyo jamcu mudakar saalimka. Maxaa kasoo haray? Mufradkii, jamcu taksiirkii, jamcana saalimkii, saddexdaasa qaadanaya xukunkaa. Markaa ku dhac soo maahayn? Maxaa lid ku ah? Kasoo jeedsa kitaab musanaha iyo mudakar saalim maxaa loo ogolaada? Ka faham haye ha ayaa ku banaanayaan wey. Musanaha mudaafka musanaha oo wasfiga ah iyo mudakaru saalimka wasfiga iyo musanaha mudaafka ah asaga al baa la gelin karaa, waxa ka dambeeya asagoo al wada intayna ku dhow rabaa taalidkeed yacni. Ayib, fain kaana mudaafu muthana aw majmuuca jamca salaamati limudakar kafaa waxaa ku filan wujuuduhaa fi lmudaafi, ashii in mudaafka ay gashaa ku filan, walam yushtarad lamana shardiyo wujuuduhaa ashi in laga helo fi lmudaafi ilayhi, wa huwa almuraadu biqowlihi weeye. Wa kownuhaa kownu al inay ahaato fi lwasfi fi lmudaafi lwasfi wasfigii mudaafka ahaa inay al ahaato ahaanshaha ay sidaas tahay kaafin wuu ku filan yahay. Muxuu kaga filan yahay? Can wujuudihaa wujuudi al in laga helo filmudaaf ilayhi in laga helo wuu kaga filan yahay. Intaa ku darso maxaa dhahaysaa? Wa kownuhaa hee kownu al baa dhahaysaa, al inay ahaatay filwasfi mudaafkii wasfigaha inay al ku jidho arrinkaaste kaafin waa mid ku filan. Muxuu kaga filan yahay cubey? Can wujuudiha wujuudi al in laga helay filmudaaf ilayhi in laga helo taasaa kaga filan wey. Yacni mudaafkii inuu al wato ayaa kaga filan in mudaaf ilayhi al la geliyo. Goorma? Haddii muthana iyo in waqaca waa tan dee shardigii, in waqaca hadduu dhaco huwa wasfigu muhanan muthana hadduu dhaco, aw amase jamcan jamac hadduu dhaco, Jamacaasoo itabaca raacay sabiilahu sabiilalmuhana raacay. Muxuu ku raacay? Yaa ii sheegaya. Kayfa itabaca almudakaru saalimu sabiila almuhana? Haye, ka fikir maskaxda, ka shaqaysiin maskaxda, see buu ku raaca? Yaa biicraabi hadde bilxuruuf, in xuruuf lagu ciraabo ku raacaya. Muxuu ku raacaya? Biicraabina he bilxuruufi, xuruuf in lagu ciraabo labadooda xaggaasa ka siman yihiin. Sax waa la yaa sax soo maaha? Igu raacsantiina sax tahay. Waa kaa. In waqaca waa hadduu dhaco buu yidhi wasfigii muhanan aw jamcan hadduu dhaco, jamacaasoo itabaca raacay sabiilahu sabiilalmuhana de fii icraabi ku raacay. Ay wujuud alif wallaami fi lwasfi lmudaafi in kaana muhanan aw jamcan itabaca sabiila lmuhana, ay calaa xaddi lmuhana, cad waxa weeye dariiqi lmuhana raacay, wahuwa jamcu saalim weeyaane. Yugnii wuu ka deeqayaa can wujuudiha wuu ka deeqayaa fi lmudaafi ilayh la raaciyo. Fataqulu waxaa dhahaysa haadaani daaribaa zaydin, zayd ma al baa raaciyey? Yaa haadaani kuwani addaaribaa zaydin, zayd kuwii tumayo wey. Adaariba al baa raaciyey, adaariba mudaaf, zayd mudaaf ilayh, soo ma jeedid? Wahaaulaai daaribuu zaydin watuxdafu nuunu lidaafa, nuuntiina meeda daaribuuna bay hayde. Waka hal mas'alaa hadhay intaanan ka bixin xaggaas. Mar saddexaada waxaa jidha dhici kartee beedkii ugu dambeeyaan galanaya walaa yudaaf. Halkaas masalada fahmay soo maaha? Yaa wasfiga ayaa la raacinayaa al, waa haddii hee musanne iyo mudakaru saalim uusan ahayn. Shardigu wuxuu noqonayaa labadaba in laga helo. Hadduu musanne iyo mudakaru saalim yahayna kan horaa ku kaaftoomaynaa. Walaa yudaafu looma tiiriyo ismun ism looma tiiriyo limaa iladii kii looma tiiriyo bihi kaaba itixada uu ku midoobay macnan macna ahaan uu kala mid noqday. Laba shay isku macnaa laskuma tiiriyo, macna waa inta keliya. Laba shay hee isku wax sheegaya hee iskuma tiiriyo. Walaa yudaafu looma tiiriyo ismun ism looma tiiriyo limaa iladii kii looma tiirin karo bihi kaa itixada kula midoobay macnan xagga macnaha. Macna waa tamyiis soo maa? Itaxada wuu la midoobay, huwa kaasuu la midoobay. Intee siyaalo iskula midoobi karaa? Yaade siyaabo badan soo maa? Macnan xagga macnaha kula midoobay. Ayib, waa helnay. Waxaan aragnaa laba shay oo isku hal xaba sheegayo la isku idaafeeyey. Maxaan dhahaynaa? Inay dhacdo ma ahayn, maxaa u dhacday? Kadaa ha dhihinine miyaan dhahaynaa? Shiikhoo dhacday bal waaya xal u hel adigu waayahay dhacday qacayay la jebi la heliye. Wa awil buu yidhi ta'wiili muhiman xaal uu yahay mid moodsiinaya idaa walada hadduu soo arooro. Wa awil ta'wiili muhiman xaal uu yahay mid moodsiinaya idaa warada hadduu soo arooro huwa kaas. Muhimanka waa xaalo oo huwadu leedahay warda ku jidha, waa fahmi soo maaha? Marka wuxuu leeyahay haddii sidaa wax ku moodsiinaya aragtid maxaa samaynaysaa? Ta'wiil bedel. Soo ta'wiilinaya sheekhu saa kuu sheegi doonaa. Almudaafu mudaafu yatakhasasu bilmudaaf ilayh buu ku khaas noqdaa soo maa? Yacni waxbuu ka faa'iidaa, macnuu ka faa'iidaa, ama mase yatacarafu macrifu ku noqdaa bihi kaa. Falaa budda marka waxaa khasab noqotay min kownihi hayrah inuu wax kala noqdo dee. Shaygan gormuu shay wax ka faa'iidaa markay kala duwan yihiin laba shay isku maxay kala faa'iidayaan? Waxba kala intaas inuu ku dhugu rabaad waayahay. Id ila laa yatakhasasu shayu aw yatacarafu binafsihi, shay waxba iskuma qaban karaa asagu, takhsiis iskuma samayn karo. Haye, ha tacriifna iskuma samayn karo. Qoraxda qoraxdee iyo cadceedda cadceedee baa u fasilinba qofkii qariibka u sii dhiibtay, qariib kale u dhiibtay soo maa?
Walaa yudaafu ismun, ismina looma tiiriyo, limaa bihi itaxada fi lmacnaa, miday isku macno noqdayna looma tiiriyo. Kalmutaraadifayn, laba macno isku mido, wa kalmawsuufi wa sifatihi, iyo mid mawsuuf iyo sifo isku ah. Falaa yuqaal, lama dhihi karo qamxu burin, bur heed laga sameeyey. Yacni burna waa burkii, waa heedii, qamxuna waa heedii, labada waa bur. Wataan soo sheegnay bur qamadimi, bur maxaan ku sheegnay? Aduu burkaan naqaano caadi carabta bur lama dhaho luqada carabiga. Bur marka bur iyo qamxun iyo bur waa isku mid, waa labadu waa qamadi macnahooda. Ma fahan soomaan? Ha ku qaadan burkii Soomaaliya, ha u qaadan. Bur haddaa maqashid qamadi weeye, qamxunna qamadi. Saasa ku fasirin qamadi, qamadiga asxaab si aqoon waa iska heed dabcan aagaas wey soo maa, heeddaas ay lamid noqonaysa, waa laba heed adigu. Marka waxaan leenahay qamxu burin haddaan dhaho maxaan sameeye? Hal shay oo labada magacle weeye meesha yaal. Walaa rajulu qaa'imin, maxaa tanna maasha laba magacleba maxaa weeye tani? Waa sifo iyo mawsuufkii dee, rajulun qaa'imun tii weeye, sifo iyo mawsuuftii. Wamaa warada muhiman lidalika, wixii saa kusoo aroorana mu'awalun weeye, ka qowlihim saciidu kursin. Saciid iyo kursi hal nin bay sheegaya. Saciidna waa saciidkii, kursin waa qofkii dhibta lahaa. Waayahay, fadaahiruhu kelmadan saciidu kursi maan soo dhigan, saciidu kursin yaa soo dhigan, saciidu kursin idaa markay labada magac ay yihiin laba mufradayn hadduu yahay faadif, soo ma ahayn? Yaa wain yakuuna mufradayni faadif xatman, wailaa atbici aladii cudif, wailaa atbici aladii cudif. Wain yakuuna mufradayni saciidu kursin mufradayn waaye, saciid mudaaf, kursi mudaaf ilay, oo shiikho saciidna waa ninkan, kursina waa asagii. Maxaa weye? Shay nafsihi waa. Wuxuu yidhi markaas taas waa kugu timaado, waa kugu waa aragtay soomaan, carabtu adeegsanaysa aragtay soomaa, aduu horta dee adigu madaxa samaysan, laakiin haddii carabtu adeegsanaysa xal u keen waatan. Wuxuu yidhi fadaahiru waxa weye ana fadaahiru hada anahu min idaafati shay ilaa nafsihi weeyaan, soo ma? Liana almuraada bisaciidin wa kursin fi waaxidin ba fiihi waaxidun wey. Maxaa la samaynayaa? Fa yu'awal awla bilmusamaa. Kan hore oo saciida qofkii baa laga soo qaadaya, qofkii wejiga lahaa, gacmaha lahaa, lugaha lahaa, ordayey baa saciid laga soo qaadaya. Kow wathaani kursigan waxaa laga soo qaadayaa bilismi, magacii baa laga soo qaadaya. Marka kale waa kala baxeen de, soo kala bixin. Eeg, aniga iyo magacaygu waan kala duwana. Anigu waa anigii, gacmahaan leeyaha, lugahan leeyaha, waa hadlaya, waan boodboodaya. Cabdulqaadirna waa magacaygii, waa laba shaqo. Cada wuxuu ku yidhi saciidu kursi markaa aragtid shardiga ku qabanaya waxaasan saciid horta adiga ka soo qaad, qofkii ka soo qaad saciid, qofkii taagan ka soo qaad saciid, kursina magaciisa ka dhig. Markaa waa hawl iyo ila meeraysa. Fakaannahu qaala, waxaaba moodaa inuu dhahayo markuu dhahayo jaaa saciidu kursi, markuu waxaaba u qabatay inuu yidhi jaaanii waxa ii yimaaday musaman, kii ku magacawnaa kursin ku magacawnaa. Ay musamaa hada alismi. Wacalaa dalika ayaa yuawalu lagu ta'wiilinayaa maa ashbaha hada, wixii saa u ekaado min idaafati mutaraadifayn, laba shay isku mid ah, yowm alkhamiis ah. Yowm alkhamiis maxaa laga wadaa? Yowmna maalinkii laftigeedii qoraxdii soo baxaysay oo duhurkeeda la gaarayo, casarkeeda ka dhig, khamiisna magaceedii ka dhig. Markaa saas soo maa saas. Wa amaa miyaa maa daahiru idaafatu lmawsuufi ilaa sifatihi uu yahayna, hee, famu'awalun weeye calaa xadfi lmudaafi ilayhi. Asaga mawsuufka sifaadda meesha timaado, famu'awalun waxaa lagu awilayaa calaa xadfi lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhi in meesha laga tuuray almawsuufi ee la tilmaamay tilka sifati, sifadaa mudaaf ilayhigi sifadaa lahaa meesha ka maqan baa la dhahayaa. Rajulku muxuu ahaa? Rajulku mudaaf isagu maaha. Rajulu qaa'imin soo meesha ma saalo, qaa'imintaa mudaaf ilayhiga kii lahaa, saas may noqonaysaa. Bal aragna ka qowlihim wey ku yihi xabbatul xamqaa'i wa salaatul uula. Waa asl wuxuu ahaa xabbatul baqlati alxamqaa'i.
Wa salaatu saacati aluulaa. Dabcan xabatu waa mirihii noociisu tilmaamaya. Xabatu lxamqaa baqla keen buu yiri, mudaaf ileyh, xaba mudaaf, albaqlatina mudaafun ileyh. Kadib baqladaas ayaa xamqaa qaadanaysa, tusaale tilmaanta qaadanaysa. Wa salaatu luulaa, haye, wa salaatu saacati aluulaa dhab. Falxamqaa sifatun lilbaqla wey walaa lilxabati, waluulaana sifatun lisaaca walaa lisalaati. Uma xudifa almudaaf ilayh walbaqla wasaaca waqiimatun sifatuhu maqaamah, fasaara xabat lbaqlaa'i, fasaara wuu noqday xabat albaqlaa buu noqotay xabat alxamqaa dheh. Wa salaatu luulaa midin qorya horta uulaha. Falam yudaf ilmawsuuf ilaa sifatihi. Taas markay aragtidna dee mudaaf iyo mudaaf ileyh iskuma ahee, bal hee ilaa sifati gayrihi baa loo tiiriyey. Masalada u fiirso, salaatu ula markaan dhahayo uuladan salaada malaba tilmaan ahaan ma leh. Marka horta salaatu ula markaan dhahayo mudaaf iyo mudaaf ileyh bay isku saxan tahay, laakiinse ha u qaadan inay hee ayagu sifo iyo mawsuuf isku ahaayeen. Waxa u qaadataa mudaaf ileyh meesha ka maqan inay hee uulaa tilmaan u ahayd. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.